Raxmaan raxiim. Dad badan baa ku wareereen Lahoor inuu yahay nin Majeerteen oo furkucaaga. War ninkan qiso weyn buu xambaarsan yahay, anaa idiin dul istaagaya. Ba alif ilaa iyo ba baa idinkaga bilaabaya. Waxaa barnaamijka qodobka labaada, ninkan maareeyaha waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu u magacaabay maareeye ku-xigeenka dekeda Muqdisho. Qiso kale isaguna xambaarsan yahay. 6 sano buu ninkan rafaadka uu maray oo xil u maray, qof u maray weligee ma arag. Isagana waa idiin dul istaagaya. Waxaa dhacday ninka maanta soo dhiibay lama qaban, ninkan dagaal laguma qaban, isagaa isa soo dhiibay. Ninku waa nin Majeerteena, qabiilkiisu waa Furkucaag. Wuxuu ahaan jiray kaari baabuurta kareeyo ninkan ahaan jiray. Reer Boosaasoodkao dhan waa ay yaqaanaan. Shabakadan wiilkan iyo wiilkan kale iyo ninkan kale ee weynaaday buu wuxuu ahaa madax shabakad dhan oo gobolka Bari ka shaqaysa oo Cali Saleebaana oo Daacisha buu ninkan wuxuu ahaa Lahoor madax. Nimanka Cali Saleebaan oo Daacishta ah oo labeyntoodii laayay waxaa ku shaqaysanaya oo u shaqaynaya ninkan Furkucaaga ah. Ilaahay maqaadiirtii faraweyn ah. Ninkan mucjiso kale uu huwan yahay baa jirta. Waa ninka keliya Daacish iyo Shabaab oo aan laystusin labadaba la shaqayn jiray. Waa ninka keliya oo labayntii xataa qaraxii Mulaaxo loo dhigay Saciid Cabdulaahi Deni ninka dhigay weeye. Ninkii lagu dilay DP World ee dekeda lagu dilay, kiiskan xataa Imaaraad baa soo gelaya. Waxaan ku baaqayaa oo ka digayaa ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay. Haddaa maqashaan wuu dhintay iyo waa la sumeeyey, askari baa xabad kaga fakatay iyo waa nahi nahi. Ninkan gacanta dowladdu ku jira, in dowladdu qubro u saarto, wixii xoga uu hayana uu bannaanka keena wey, kadibna dil toogasho lagu fuliyo wey. Waxaa kaloo ka digayaa in aeroboorka magaalada Boosaaso la xiro, in kan magaalada Boosaaso laga baxo, dekadana in la xiro. Rag badan oo aad moodaysaa inay sharaf leeyihiin baa soo bixi doona oo bannaanka keeni doonaa ninkan. Ninkan kabtiisu idima gasho. Maskaxda saaran Lahoor oo dadka yaqaana markay kaaga faaloodaan iyo wiilashan qaabka ugu shaqaysan jiray Cali Saleebaanka markay kaaga sheekeeyaan, ama kiliibyadooda hore aad daawatay, ama hadda waa ku helaysaa shabakadii gobolka Bari ku qor YouTube-ka, waa ka soo helaysaa. Waxaa kuu caddaanaysaa in ninkan maskaxda saaran uu yahay 20 jir oo aysan ahayn diiftaa ka muuqata iyo madowgaa ka muuqda iyo wasaqdaa ka muuqata. Waxa uu la farxoya ay tahay caqli. Ma dhicin Soomaaliya geyigeeda meela ka dhacday nin Daacishna u shaqeeya, Shabaabna u shaqeeya. Marna buuraha Calmisku geli jiray, marna buuraha Calmadow geli jiray. Calmadow waxaa ku jira Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish. Ninkan marka dowladda inay si adag oo ilaalo adag loo saaro wey. Shacabka Puntland in xogtiisa lala soo wadaago wey. Ayraboorada magaalada Boosaaso iyo kantaroolada magaalada Boosaasona in la xiro wey, si rag badan oo lamooda inay sharaf leeyihiin banaankan ninkan uu banaanka u keeno. Ummadda reer Puntland dhibaatadooda ka shaqayn jiray. Hal cadow oo Soomaali oo dhan ay leedahay oo reer Puntland leeyahay haddaa aragta waa kaasoo kale wey, waa Daacish wey. Xogta kale oo ninkaa ka rabtaana oo ah qabiilkiisana, ninkan waa nin Majeerteena, qabiilkiisu waa Furkucaag, waa la yaqaan, Lahoor baa la dhahaa, kaari buu ahaan jiray, ciday ka qarsoon tahay maleh. Reer Boosaasoo dhan waa yaqaanaan. Waa nin muddo lagu raad joogay, reesmalehin waa soo dhiibayaa, laakiin waxay ku timid duqayntii ay samaysay dowladda federaalka baa keentay. Kuwo badan baa leeyay Maraykan baa noo duqeeyey. Maraykanka amar wuxuu ka qaataa dowladda federaalka. Meesha la dhoo Belidooglu degan yahay, Boosaasna ma degana Maraykan oo ciidan Imaaraada jooga, ciidan Maraykan Boosaaso ma joogaan. Hadday joogaan waa BSF baa joogtaa. Maraykanka wuxuu degan yahay African Com, Jabuuti buu deganaan jiray, wuu kasoo guuray, wuxuu degan yahay meesha la dhoo Baledogle. In waxaasaa loo fahmo weye. Taliska Baledogle ku yaalana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ka amar qaataan. Haddii cadow aan leenahay tallaabo laga qaato, waxaan caano la cunaya maaha iyo libintaan maanta o dhan laisku haysto. Xasan baa xoreeyey, Mulaaxa xoreysay waddankan. Xasan baa ka mas-uula, Mulaaxa ciidu mas-uul ka yahay male, naftiisa iyo caruurtiisa iyo jaadkiisa waxaan ahay mas-uulka ma aha. Yaa marka dadka been loo sheegay, dadkana waxaan jirin yaa loogu sheekeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka way ku mahadsan tahay inay maalinta dhaweyto, habeenka dhaweyto ee buuraha ay ka shido Salal, inay ka shido wixii kale soo maaha. Walaalle, waxa ku doodaysa waa inaa aqoon u leedahay. Haddaada waxaan aqoon u lahayna ha ka doodin. Haddaa qabiilkaagu Daarood fiican yahay, qabiilada kale Isaaq iyo Hawiye, Daarood waa fiican yihin. Kulli qabiil xun ma jiro. Siyaasi baa xun, siyaasi baan horumar samayn, siyaasi baan bulshada hogaamin karin, siyaasi baan jahayn lahayn, sida Mulaax oo kale aragti ma leh, inuu nin khayrkiisa ka maseero maaha. Markay buuraha galayeen 6 sano isagaa naas nuujinayay. Waxaan wuu ogaa, wuu la socday, si dhow wuu la socday. Lahoor iyo tiimkooda si dhow wuu la socday, laakiin muxuu ku mashquulsanaa? Kursi boob, xildhibaana boob, dhaqaalaha boob, jaadka boob, dharka boob, guryaha boob.
Wax kale uu ku mashquulsanaa male. Tiimkiisa waxay ku leeyihiin Xasan baa dhul gatay iyo Xasan baa balaayo gatay. Maaba iska daysa wuxuu gatay isaga iyo dadkiisa, maa faraha uga qaado? Ugama qaadi kartid. Stockholm xanuun la dhahaa qabtaa, waa qof jiran baa tahay. Qodobka halkaasa kaga gudbay. Ninkaas waxaa la dhahaa magaciisa Doctor Ismaaciil baa la dhahaa, waa yar dhalinyaro aqoon-yahana wey. Horta ninkaas waxaa dhacday inta Mulaaxa yimi 2019-kii ilaa ay maanta ninkaa waa rafaaday 6 sano. 2018-kii, ha, 2019-kii ilaa hadda ninkaa waa rafaaday. Maareeyay ku-xigeenka dekadda uu Ra-iisul Wasaare Xamse u magacaabay. Wuxuu ninkaasi ku rafaaday suu xil ku helaa. Xildhibaan baa loo diiday, meel kastaa loo diiday. Waxaa laga orinaya Boqor Burmadow, Boqor Burhaan buu saaxiib leeyahay baa laga orinaya. Maanta Ilaahay Ra-iisul Wasaare Xamse xil uga soo qaaday. Mulaaxaya tiimkiisa waxaa leeyahay ninkii aad ceyrsanayseen waa kanaaye, hadda ka xaaxaabiya. Ninki waa kanaaye, ka xaaxaabiya. Maanta Ilaahay xil siiyey. Haddaan idiin sheegaya, Mulaaxo qof uu irsaaqad Ilaahay u haya maaha. Wayarzuquhu min xaysi laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu ina Allaha baaliqu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Maanta xabiibi ahayd baa wax walba lagu qoray. Ma bah Dhulbahantiisa tibaa jari jiray uusan waxba siin karin. Waa ayaan darra. Marka ninkaani tiimkaasa ku kacsanaa. Ra-iisul Wasaare Xamse baa loo geeyey, waa u tegey, CV-giisu u dhiibtay. Hada wasalaam. Maantana waa maaray ku-xigeenka dekadda Muqdisho wey. Muxuuba ku falayaaba meeshaan ilmo daniya ku rafteen? Muxuu ku falayaa? Saaxiib, hambalyaan ku leeyahay, guuleyso. Shacabka Soomaalida u shaqee, adiguna shaqayso, raggaa la joogta la shaqayso. Waxaan Mulaaxa iyo tiimkooda iyo kuwii shalay kaa daba yacyac lahaana ignore iska saar. Waa guulaysatay, xil baa Ilaahay ku siiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna si daacada ula shaqee. Intaasaan hawada kuusoo baranaya.